Waxaan kala soo gaadhnay inaan runtii bogaadinno ciidanka qaranka muddada 2 sano wax yar la'aa, maskax iyo muruq iyo maalba runtii haddayna xukuumaddu tahay way gelisay. Mar kastana waxaa laga dadaalayay in hawshaasi ay naga soo afjaraanto. Maanta laga bilaabo waxaad amar ku qabtiin inaanan cid dambe oo la baryaa ayna jirin, cid dambe oo la baryaa hadday jirto. Saacaddaa laga bilaabo cid alli ciddii far dambe qaada, walaa waxa qori hadday haystaan iyo hadday hanti haystaanba iyo gaadhi, waxa lixaad qabataan waa hanti qaran, wax loo celinayaa samayntii iyo baldaayadii iyo qoryihii intoo laga qaaday ay isku dilayeen, nafaa ku khaarijinayeen, dib loogu celiyey. Waxay keentay in haddana maanta taasi dhacday, maanta 15 qof macno la'aan ay ku dhintaan, qadarku halkiisa, laakiinse macno la'aan ay ku dhintaan, 50 qof u dhowna dhaawacmaan. Waxa weeyaan si waxa weeyaan maanta way maqlayaan baan leeyahay labadii reer hadday halka joogaan iyo hadday midiyaga maqlayaanba, waa loo dowladnimaa lagu dhaqmaya. Waxaan baan leeyahay muddo dhowrkaa sane, dhowrkaa bilood aad u socotay, sana jarkaa socotay, dee waxaan ku jirna maslaxad iyo odayeyn, cuqaal baan noqonay. Cuqaalnima dambe shaqaynaysaa ma jirtee, dowlad iyo shicib baa la kala noqonaya. Waa inaad u dowladaysaan. Amarka taliyaha guud taasu ku qabaa. Laga bilaabo maanta ciddii madaxa qaada ee tallaabo qaada, wuxuu hayo hanti, qori iyo naftiisa iyo intaba, waa in maanta bini aadamku waxa ummadda kala wada diin iyo dadnimo. Taa markuu dhaafo qofku, waxa kaloo sharciya iyo maarata iyo cabsiba dib dambe loo ixtiraami maayo. Taas amar ku qabtaan. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin hawsha adag eed haysaan runtii, qarankiina aad ugu dul qaadanaysaan. Dowladdu wixii waajib aad leedihiinna waa idinka mari. Abaalkana xagga Alle iyo xagga maaragtay dadka waad ka helaysaan. Reer Somaliland maanta ciidanka qaranka Somaliland iyo hay'adaha amniga waa kuwa lagu naaloonaya nabadgelyada maanta, innagoo dowlad weli taama oo caalamka maaragtay weli ka tirsan ahayn, haddana waxaan ku naaloonaynaa kuwa dowladaha la ictiraafshay ee jamciyadaha qurumaha caalamadu ka taagan yihiin. Waxaan kaga nabad badannahay waa idinka magaciina iyo sharaftiina.